Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada aroortan barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aad kaga bogan doontaan naadiga kubadda cagta Liverpool oo ka walwalsan xaaladda xidiga Isak iyo warweyn oo aan kaaga hayo. Sidoo kale xidigo waaweyn oo tartanka koobka UEFA Champions League laga tuuray. Lamine Yamal qacdii ka yeertay waa la yaabay. Difaaca kooxda Madrid iyo weliba Lamine xalay maxaa kala qabsaday tababarkii ugu dambeeyey ee markay wada yeesheen, war baan kaaga hayaa. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan mushkiladoodii Marsili bay kala soo tageen, laakiin Talyaaniga bay isugu geeyeen. Markaasi sheekooyinka iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Xidiga mucjisada ee lagu arkay tartanka koobka UEFA Champions League ayaa qeybka markaasi tabinteenu. Soo dhawaada, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like ku dhiirigeliya. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Waxaad la socoteen xalay toole kooxihii waaweynaa tartanka koobka UEFA Champions League bay naadiyadii markaas iyagu xidigahoodii usoo saarteen. Waxaa jira magacyo waaweyn oo miisaan leh marka la eego oo la filayay iyagu inay soo baxaan iyo kuwo kale oo aan la filayn. Dabcan intooda badan kooxuhu way geeyeen xidigooda, laakiin waxaa jiray magac iyo labo oo lama filaan ku noqday dunida kubadda cagta, isla markaana la isiri alla ilahe kooxahan maxay samayn doonaan, maxayse soo wadaan haddiiba xidigoodii waaweynaa tartanka koobka UEFA Champions League ay ka tuureen, isla markaana ilmo yar ka doorteen. Xidigan aad arkaysaan waa Chiesa, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaa laga saaray markaa liiska koobka UEFA Champions League, isla markaana ka mid ma aha xilciyaareedkan heerka ugu yaraan guruubyada ama heerkan. Markaasi waxaa laga yaabaa xidiga haddii uu dhaawacmo heerka xiga in looga yeero markaasi bugbaxda marka, laakiin heerkan horyaalka iyo group stageka hora looma yeerayo oo markaasi ma ciyaarayo. Sidoo kale waxaa kamid ah wiilka Arsenal, ninka la yidhaahdo Gabriel Jesus, waa taqaanaa isagu. Waxaa kamid ah Spence, waxaa kamid ah ninkii ahaa wiilka Tottenham James Maddison, waxaa kamid ah Bissouma, waxaa kamid ah rag badan oo miisaan culus ayaa ku jira, isla markaana liiskan laga weynaya oo big names oo tartanka magaca Premier League xitaa Champions League ka ah. Marka Barcelona waxay kusoo dartay canug da-yar oo la yidhaahdo Roony Bardghji. Roony Bardghji waa looga yeeray liiskan, isaguna xaadir buu ku noqonayaa. Sidoo kale waxaa kamid ah magaca wiilka la yidhaahdo Max Dowman, waa lagu daray Arsenal. Waxa uu isagu ka tirsan yahay safka Arsenal, laakiin wuxuu kamid noqonaya liiska lagu soo daray. Sidoo kale wiilka Rio ee Liverpool ka tirsan ayaa lagu soo daray liiskan, isla markaana ka qeyb galaya markaasi. Marka waan arki doonaa wiilka Mathys Tel waa laga waayay, xitaa marka ragga laga waayay buu ku jira. Wiilka cusub ee Chelsea Facundo isaguna waa laga waayay. Marka unbelievable baa la tilmaamaya marka. Laakiin sheeko cajiibaan kaaga hayaa. Waxaa jirta balay laacibiinta iyagu u sharaxan laacibka ugu fiican La Liga waa lasoo saaray. Waxaa ku jira Lamine iyo markaasi ninkii kale ee Mbappe ahaa, iyaguna waa kaa liiskaasi markaa kasoo muuqanayaan. Waxaa jirta mushkiladoodu waxay kala soo tageen dalka Talyaaniga, hadda mushkilad wadanka Faransiiska mushkiladoodii waxaa loo keenay oo loo soo wareejiyey gudaha dalka Talyaaniga. Waxaa jira laba laacib oo qolka labiska isku khilaafay. Waxaa la yidhaahdaa Jonathan Rowe iyo Adrien Rabiot. Labaduba qolka labiska waxaa leeyahay sankaba isla raacraacaya, yacni midba midka kale ma ixtiraamaya. Hadda Milan iyo Bologna bay ku kala biireen. Bologna Milan waxay ciyaari doonaan 14-ka bish sagaalaad 2025. Labadaba sababta loo kala fiijiyey hadda Talyaaniga baa isu keenayay. Markaas xiise gaara bay lahaan doonta ciyaarta, hala daawado. Waxaa jira canug la yidhaahdo Spence, waa mid kamid a ragga cajiibka aadna loo garanayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Spence in warbaahintoo dhanba ay ammaanayso ninkan. Xulka qaranka wadanka waa looga yeeray. Marka Spence waxaa looga yeeray xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee muslim ah ama islaam ah ee haysta islaamnimada, diinta islaamka, ee isagu ciyaari doona ciyaar xulka qaranka wadanka Ingiriiska u ciyaaray. Saas baa The Sun ay u dhigtay. Dee laacibiin badan oo Ingiriis soo ciyaaray laacib muslima kuma jirin miya? Waaba cajiib ghariiba. Waa laacibkii ugu horreeyey ee muslim ah, awalu muslim buu isagu noqon doonaa ee u ciyaaray xulka Ingiriiska, sida The Sun saakay ku sheegtay. Weliba wuxuu yidhi ilaah baa mahad iskale, waa nicmo buu yidhi, waa lama filan bay igu noqotay markii ugu horreysa aan arkay. Markaa ma helin kelimad aan ku cabiro. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaah baan u mahad celinaya, ayuu isagu kelmadiisa ku yidhi. Marka waa ka Paqueta iyo West Hamna waa kasoo dareenba. Waxay leeyihiin kiis baan aan markaa gelinaynaa xiriir kubadda cagta Ingiriiska ha, kadib markii iyagu ay fashileenba.
In aan u wareego Man City. Cityna 80 milyan bay bixin lahayd. Ninkan kiis bay ku eegeen soo maha, oo yidhahdeen ninkan qamaar buu dheelaa iyo waa sidaas. Okay, waxaa la yidhi hadda leeyahay marka qamaarka anagu dheelnay ken ha socda qamaar weydeen, qamaarka keena, keena qamaarka. Marka eedo badan baa jira oo xiriir kubadda cagta waddanka Ingiriiska loo jeedinayo. West Ham iyo laacibku Paqueta way iskaashanayaan, eed baa loo soo jeedinayaa FA da Ingiriiska, dacwad baana laga gudbinayaa. Magdhow bay ka rabaa haddii shaaftale loo socdaa muhiimadda. Messi iyo Mastantuono waxaa leeyahay markii ugu horreysay baa la arkay iyagoo isla tababaranaya, maadaama xulka ay wada joogaan. Leo Tango buu isagu ku jiraa markan, laakiin ilmihii yaraa buu tootoosinaya, waa hagaya. Wuxuu leeyahay wadadan ha la qabsado, de xulka ha laga taxadaro, ha la sameeyo. Odag wuxuu rabaa jiil macquula oo sanado maamuli kara xulkan in uu uga taga. Marka xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Messi iyo Mastantuono markaa tababarkan lagu arkaysa markaan wiilkii Ibni Malaki iyo weliba wiilkii Real Madrid. Jackson sir la yaab leh ayuu isagu isticmaalay baa ama Bayer ay isticmaashay si loo soo gabagabay heshiiska joogto looga dhigo Bavaria. Markaasi waxaa jirtay naadiga kubadda cagta ee Bavaria waxay ku guuleystay 14 milyan ilaa iyo 56 milyan in lagu qaadan karo heshiiska xidiga lagu magacaabo Jackson, halkii 80 milyan iyadoo ay ahayd. Waxaa leeyahay heshiiska inay daahiyaan ilaa iyo habeennimada ugu dambeeya iyagu ay gaarsiiyaan waa sirta ugu weyn ee fududay sida Bild ay sheegayso markaasi. Isla markaana Chelsea is tiraahdo waqti waa gabagabe, xaraash iyo xoolo jaban, qiimaha markaas dhowr iyo 30 milyan iyadoo ay jebiso ay tirahdo alla ile hala wado. Markaas maxaa kala qabsaday Lamin waan ku tegi doonaa, laakiin Liverpool waa walwalsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Liverpool oo ka walwalsan xaaladda Isak. War baan kaaga hayaa. Macalinka xulka qaranka wadankaasi Ingiriis, wadanka Sweden, ninka la yidhaahdo Jon Dahl Tomasson, wuxuu leeyahay war baan idiin sheegayaa buuri. Waa sax buu yidhi, waa fahmaynaa in Liverpool ay ka walwalsan tahay laacibkan uu la safrayo xulka u diyaar garoobay, laakiin wuxuu yidhi Isak waan ogahay si wanaagsan uma tababarana xilli ciyaareedka, isagu tababar badan ma qaadan, kulamo badan ma ciyaarin, markaas 100% ma aha. Sidaas daraaddeed isagoo dhoola cadayna waanu ku faraxsan yahay halkan. Sidaas daraaddeed waanu xiriir baa naga dhexeeya Liverpool. Macnaha waxay ka baqaysaa Liverpool, dhakhaatiirtana waan la hadlay ti leedahay dhanka cilaajka, dhakhaatiirta qusay kulli waxaas oo dhan waa la shaqeyna. Macnaha Liverpool waxay ka baqaysaa dhaawac Isak soo gaara, dhaawac Isak soo gaara in uu isagu Liverpool ka soo laabto isagoo dhaawacan, sababtoo ah jirkiisu uma diyaarsan inuu kulamo waaweyn ciyaaro oo heer sare, sababtoo ah ma tababaran, xilli ciyaareed wanaagsanna ma qaadan. Marka Liverpool canugii oo dhaawacan baa laidiin soo wadaa, canugii oo dhaawacan baa laidiin soo. Marka Liverpool waa walwalsan tahay, waxay leedahay canugaas hadda dhaawacmeen baa shaki balaayo la sii gelinaya bay leedahay, waa walwalsan yihiin. Markaasi Liverpool dhibaato waa haysata, saddex naadi oo weliba laba ka mid ah ay habaaran yihiin ayaa markaa farahooda ka bixinaysa. Markaasi wiilkii Marco Goye ah, shabakadda The Sun waxay sheegtay Marco Goye saddex naadi midkood inuu aadayo: kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo bilaash uu ku heli karto, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, waa labada naadi ugu khatarta badan, Bayer waa soo raacdaa, iyo Juventus oo raba inay bilaash ku qaataan. Marka Liverpool haddiiba hadda uu idin dhaafay laacibkan, dib dambena uma heli doontaan, sidaas bay idin leedahay shabakadda The Sun. Saka Lamin sida loo galay bini aadan looma galo. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Lamin iyo ninkii Dean Huijsen waa is heleen tababarka, waa la is helay, qiimeyn buu ku sameeyey ninkii Dean ahaa. Ninkan Madrid baa soo dirtay, waxaa la yidhi haye ninka naga soo eeg, see lagu celin karaa kulanka ugu horeeya tababarka? Waa la is helay. Ninku wuxuu rabay intuu yiri buu rabay inuu uga rido. Muuqaal bay baraha bulshada gaar ahaan ma qaadan karno sababo xuquuq copyright-ka, laakiin lagu baahiyey, taasoo kutusinaysa marka difaaca adag in uu Lamine Yamal uu isku dayay in marka kubaddu si qurux badan in marka uga dhex bixiyo ama ugu gabiyo ku dhaafo marka, laakiin Lamine ma awoodin. Markaasay leedahay shabakadda Marka, waxay tiri xataa Lamine Yamal waa awoodi waayo inuu dhaafo Dean Huijsen. Lamine xitaa waa awoodi waayo Dean Huijsen marka inuu dhaafo. Marka Madriday ma cunugiinii baa dab ku shidaysaan kulan Clasico mise Lamine baaba toos uga adkaateen? Waqtiga baa noo sheegi doona, Clasico baa noo sheegi doonta. Markaasi aad mahadsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro. Caawa kulamo baa soo laabtay, kulamadii xulalka baa jira.
Waxaad daawan kartaan Germany, Slovenia, israaab koobka dunida baa la ciyaaraya wadamada Yurub 9-kii qadar 45 daqiiqo. Sidoo kale Georgia Turkiga, Spain iyo Bulgaria isla waqtigaasi, sidoo kale Netherland iyo Poland. Sidoo kale waxaad daawan kartaan kulamo kale oo cajiiba oo iyaduna la ciyaari doono. Africa oo kale iyaduna World Cup bay isreeb usoo galaysaa, Cameroon baa ku jirta, marka Chad iyo Ghana, Mali iyo Comoros. Kulamadaas oo dhan ba waxay yihiin kulamo saaxiibtinimona way jiri doonaan. Markaas aada mahadsantihiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeli. Diana Roman wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay naadiga ugu fiican caalamka ee City ah, in naadigan markaasi wuxuu yidhi naadi ugu fiican dunida inay ku tiraahdo waan ku doonayaa wax sahlan maahe, ku faraxsanaa buu yidhi. Sii share gare, saxaabadan la wadaaga. Salaam.